Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii, marka hore ninkan odayga u jeedid, Ilaah u naxariisto sheekadiisa, laakiin kuwa kaloo ka dambeeyana way taabanay. Waxaa rabaa fariinta inaan uga faa'iidaysano, inaan gudbino oo dowladda mujaamalada ama ciyaarta ay ku jirto ay ka baxdo oo toos ay u abaarto kawaanka kooxdan ay ka furteen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, meesha caanka ah ee Doonka la yidhaahdo, ama halka si gaara loo yiraahdo baarlamaanka, barxadda baarlamaanka ama beerta baarlamaanka. Waa meel hadda kooxda Shabaab ay ka sameynayaan kawaan caadiya. Ninkaana u dambeeyey walaalkeen ah oo ilmihiisa nolol maalmeedka u raadsan jiray, oo aan cid gaara u shaqaynayn, oo iskiis nolol u raadsanaya, dowlad aan ahayn, surkay ka jareen. Waxaan kuu sheegaya marka waxaa waaye, ninkan keliya ma, waxaa ka horeeyey askar, waxaa ka horeeyey shakhsiyaad kale oo ay dhexda ka qabsadeen. Runtii arrintan haddaan lagu bixinna, dowladda waxay rabtaa mujaamalo inay nagu wado. Fiiri, Muqdisho iyo Afgooye inta isku jirto waa ognahay. Doonka iyo Afgooye ama Walaweyn iyo Afgooye inta isku dhexaysa aagaasna meesha ay ka joogaan nimankan waa meel mucayana oo la yaqaano, oo ay intay imaadaan fariistaan, jidka lacag ka qaataan baabuurta. Marka anaa iiga sheekeynaya Raskambonian weerar ku noqona, ama waxaan aadaa kuwa madaxa waaweyn ee kooxda ee jooga Jubbada Hoose meelo badan ka mid a. War tii dhoweydaan wax ka qaban laana, taas waxaa ka qaban dowladay meeshaan ay nimankan ka furteen dukaanka ama kawaanka waxa laga qabto, ummadiyaa ku rafaadsan. Fadlan gaarsiiya ciidanka, saraakiisha, dadka howlahan qaabilsan, waayo dadka in loo naxo waayo. Walaalkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa, Allah u naxariistee, Daahir. Waxaa aada runtii uga xumahay in ninkan dhallinyarada ah nolosha ay dhaafiyeen cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah. Sababta wax kale maaha, cadowgaas cid u kala reeban ma laha. Ninkan ayaa la sheegay in kooxda uu u gacan galay, kadibna ay ku qaleen inta u dhexaysa Afgooye iyo Walaweyn, wadada isku xirta.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Doonka wuxuu u soo socday Xamar. Wax ay ku maageen ilaa hadda oo cad ma jiro. Dhankooda waxay ka faahfaahiyeen malaha. Ninkan taariikhdiisa markaa dib u raadinay, nin dhalinyaro oo iska shaqaystuu ahaa oo aanan dowladna kulug lahayn. Hase yeeshee nimankan oo beryahan aad dareemaysid inay meeshaan un keliya qofkii soo mara ma tababaray ku qaadanayan, qofka biniaadamka noloshiis ma fahmi karne, midida ayaaba kasoo horeysaba. Ciidankana masaafooyin yaray u jiraan meesha in lagu baxo oo ciidan xooggan la geeyo oo laga qabto ummadda ayaa waajib ah, waayo dadkii ayaa ku dhibaataysan. Meeshu maha xitaa meel masaafo ahaan gobolka Banaadir ka fog, Shabeelaha Hoose afkiisa hore waa. Weliba hadda Banaadir, gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose meesha iskaga darsamaan, Muqdisho iyo Afgooye intay isku jiraan annaga waa wada ognahay. Waxaa ka horeeyey walaal Daahir, Allah u naxariistee, shakhsiyaad kale oo tiro badan. Waxaana la sheegay shakhsiyaadkaas inay ahaayeen qaar askar ah iyo dad kale oo siyaabo kale ay u maageen, oo qaarkood ay ku jireen dad la yiri dacwad ayaa laga gudbiyey, sidaasaa loo qabtay. Arrintaas runtii arrin quusa waa, aadayna quus u tahay. Ninkan dhalinyarada hadda waxaa isaga oo aaminsan in dalkiisii hooye uu joogo, oo laakiin cidna xitaa aan dhinacna la jirin, oo iska shaqaysanaya oo quud xalaala u raadsanaya qoyskiisa ayaa nafta la dhaafiyey. Marka mas-uuliyadda in la qaato waa in la helo waay. Ninkan muwaadin waaye. Meesha aaggaa dowladd inay ka tirasa isku sheegtaa, waxay yidhaahdaan waa isku furnay jidadkii aaggan dhan, waa laga dhammaaday, waa la xoreeyey. Wax la xoreeyey malaha. Meesha xoreynta u baahan waa meelaha noo dhow, jiqda intaan laisla gaarin, meelaha dhow dhow maa wax laga qabto.
High Suite Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonka shaashada ku qoran.
Aaw ciidanka malaayiinta ah, boqolaalka kun ah ee lasii qaadayo, lasii daldalayo, ee loo sii wado Raskamboni? Maa la geeyo qayb yaroo kamid a xitaa aaggan? Maa furin ay ka samaystaan? Maa dadkan ay ka eriyaan cadowga ah meesha? Maxaa keenaya in lagu fiirsado oo dadka masaakiin sidan loo dhibaateeyo? Si kasta ha noqoto ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dowladda, waa kaxaan ka hadla si gaara Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba inay iskaashadaan oo meeshan wax laga qabto waay. Aadaa loogu dhiban yahay. Beeraley ha noqdo, askari ha noqdo, xafiis dowladeed ninka shaqeyna ha noqdo, darawal gaadiid ha noqdo, oo ninkan dhalinyarada kamid ahaa, qof fakanooy ma laha meesha. Meesha kawaan caadi waay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Haddaan wax laga qabanin, wax hagaagaya ma laha. Run ayaan ka sheegaynaa dhacdada, cid gaara ma rabno inaan dulbino, laakiin dowladda meeshan haddaysan ogeyn inaan farta ugu fiiqno waay. Walaalkanna waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna qoyskiis ka siiyo. Asalaamu calaykum.